Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii warara ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Xildhibaanada baarlamanka federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo xileedkoodu dhammaaday ayaa beri waxay yeelanayaan kulan xasaasi ah, kaasi oo ka dhacaya gudaha xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa loogaga hadli doonaa caabuqa COVID-19, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomin doona guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo jindiyaashiisu ay ka mid tahay sidan horey kusoo xusnayba COVID-19. Kulankani ayaa yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar la xiriira in madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Farmaajo uu damacsan yahay muddo kororsi, balse lama oga tillaabada uu qaadi doono guddoonka baarlamaanka, iyadoo hadalhayn maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ah in gudoomiye Mursal uu ku damacsan yahay golaha shacabka laga dhaadhiciyo sidii muddo xileedka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo loo siin lahaa muddo kororsi 2 sana.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweyneyaal erga waxa uu diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si loogu soo biiriyo shirka ka socda magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey madaxweyne Farmaajo uu markaan doonayo in shirka ay kusoo biiraan xubnaha dowladda iyo dowlad goboleedyada kale ee ka maqan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xubno erge madaxweyneyaal ah waxa uu u diray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si ay ugu qanciyaan ka qaybgalka shirka maanta oo Jimco ah iyo Sabtida, si loo soo gebangabeeyo shirka ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ergadan waxa uu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan qorshaha Puntland iyo Jubbaland ay kaga mid noqonayaan wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ah xubnaha loo diray in ay ka mira dhaliyaan wadahadalada gaarka ah ee u socda madaxda Jubbaland, Puntland iyo saddexdan dowlad goboleed ee kale. Gudoomiye Cumar Filish ayaa iskaga haray ka qaybgalka ergadaas kadib markii uu noqday shaqsi aan wax saameyna ku lahayn guud ahaanba saxada siyaasadda ee dalka. Waxaa guuldaraystay kulan ay iskugu imaan lahaayeen beesha caalamka iyo xubnaha shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira, kadib markii ay soo baxday kala aragti duwanaan siyaasadeed oo soo kala dhex gashay xubnaha dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa lagu kala tegay qorshihii lagu qaban lahaa shirkan, sida ay xaqiijiyeen madaxtooyooyinka maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxaa shirkan oo meesha ka baxay iyadoo qorshuhu ahaa in doodu ay noqoto mid ku salaysan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa la xaqiijiyey inay u tageen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ay ka ogolaadeen inay ka qayb galaan shirka beesha iyo shanta madaxweyne ee kale. Balse madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku gacan sayray shirkan oo ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaya madax banaanida wadan ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay furan tahay gogol looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Qorshe looga hortagayo shaxda muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Baarlamaanka ayaa laba garab u kala jabay. Golaha Shacabka Soomaaliya ee xildhibaanada ayaa u muuqday inay u kala jabeen laba garab kadib markii la isku khilaafay hanaanka loo jaanguurinayo islamarkaana loo jaangoynayo siyaasadda doorashooyinka, go'aanada la xiriira iyo sidii ay dalka doorasho kaga qabsoomi lahayd. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Aqalka Sare ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen kulamo ay kaga hortagayaan in talada doorashooyinka dib loogu soo celiyo baarlamaanka, islamarkaana guddoomiyaha golaha aqalka wakiilada ee shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh uu ku dhawaaqo in ay guuldaraysteen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, islamarkaana talada doorashooyinka dib loogu soo celiyo baarlamaanka, markaasoo qorshuhu yahay in lagu dhawaaqo muddo kordhin rasmi ah oo loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u diyaariyo qorshihiisii hore ee ku aadanaa qabsoomidda iyo dhaqaajinta arrimaha la xiriira doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabsoonta. Waxayna ila xoogaal ay xaqiijinayaan in dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadeen taas.
Magaalada Muqdisho hoteelada waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, iyadoo ay kala leeyihiin xildhibaanada garabka taageersan qorshaha muddo kordhinta, halka kuwo kalena ay yihiin xildhibaano kasoo horjeeda shaxdaas oo ay wadaan xubno kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana u badan guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo saaxiib ku noqday arrintaas. Labada hogaamiye ee ay saaxiibka yihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo oogay dambiyo dagaal in ay galeen. Hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay ku kulansan yihiin magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda colaadda ee gobolka Tigreega iyo sida ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya ay kaga jawaab celiyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha keliga taliyaha ah ee dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan laba geesooda waxa ay ku qaateen magaalada Casmara, iyagoo diiradda ku saaray sidii xal loogu heli lahaa colaadda gobolka Tigreega iyo gaboodfalyada ay geysanayeen ciidamada militariga Eritrea, kuwaas oo u muuqda in weeraro argoosi ah ay ka wadaan qeybaha gobolka, kadib markii ciidamadu ay ka gudbeen dhammaan heshiisyadii labada dowladood ee la xiriiray in la bartilmaameedsado jamhadaha hubeysan ee kooxda TPLF, balse ay sameeyeen xasuuqyo isirsifayna oo loo geystay dad shacaba oo xitaa ay qeyb ka ahaayeen dumar iyo caruur. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya marka uu tegay magaalada Asmara, waxay taleefanka si wadajir ah ugu wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah saaxiibka dhow ee labadan dowladood oo muddo muran uu ka dhexeeyey. Waxaana la sheegay in ay xoojinta nabadda Geeska Afrika ay tahay mid uga baahan in dhammaan hogaamiyaashu ay u midoobaan sidii looga miro dhalin lahaa. Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa la filayaa in ay bilowdo soo daabulidda qaybo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo tababaro ku qaatay gudaha dalka Eritrea, kuwaasoo ay xayirtay xaaladda caafimaad ee dunida ka jirta markan. Balse socdaalkan uu ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa albaabka u furay mar kale wadahadallo saddexdan hogaamiye isku arkaan. Janan iyo Axmed Madoobe Muqdisho ayaa la iskugu keenay. Mid ka mid ah wuxuu u muuqdaa inuu ka baxay saaxiibtinimadii ka dhexaysay labadan shaqsi oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho iyo suurtagalnimada in Cabdirashiid Janan uu si rogaal celis ah uu ugu laabto gobolka Gedo, isagoo hogaanka u qabta howlgallo ka dhana maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu bilaabo xaqiijinta iyo sidoo kale qabashada amniga magaalada Bu'aale oo muddo tobanaan sana ay Al-Shabaab maamulaya, si looga takhaluso maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii saacado badan oo ku sugnaa xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho Habar Khadiijo. Ila xoogaal ay xaqiijiyeen in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay isku raaceen xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay eedeymaha isdabajoogga ee ka imaanaya hay'adda Amnesty International, taasoo ku andacoonaysa inay u baahan tahay in cadaalad rasmiya la mariyo wasiir Janan, maadaama uu ku jiro markan gacanta dowladda. Maraykanku waxa uu wajahayaa qulqulka muhaajiriin ka imaanaya dalalka Mexico iyo Venezuela oo ka mid ah wadamada mid waa wadamada America, islamarkaana danaynaya inay gaaraan gudaha Maraykanka. Shacabka Venezuela ayaa waxa ay ka cararayaan dhibaatada ka jirta gudaha dalkaas oo madaxweyne Nicolas Maduro uu doonayo in uu hogaanka sii hayo, iyadoo weliba ay sii kordhayso caqabadaha haysta dadkaas ka imaanaya xagga Maraykanka. Sidoo kalena dalka Mexico waxaa ku goodoonsan xuduudaha dalkaas boqolaal muhaajiriin oo doonaya inay gudaha u galaan wadanka Venezuela.
Guud ahaan waxaan taas kusoo gabagabeynaa wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV ayaad kala socoteen. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo bira oo subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kala. Mahadsanidin.